Waaberi, Waaberi, ururka Waaberi, ururka Waaberi, Waaberi, ururka Waaberi. Iftiin baasaa ka yimi indhaha lagu wadahayo ummadda Somaliland hayay suruurin la, ummadda Somaliland hayay suruurin la. Iftiin baasaa ka yimi indhaha lagu wadahayo ummadda Somaliland hayay suruurin la, ummadda Somaliland hayay suruurin la.
Ururka Waaberi ayaa ka mid ah ururada sida mugala uga dhex muuqday maanta oo ay magaalada Burco ka socotay tirsiga 1000-ka qof ee madax taabashada ururada siyaasadda. Halkan iyo Hotel Palace ee magaalada Burco waxa uu si weyn ugu soo bandhigay kumanaan ka mid ah jamaahiirta taageersan urur siyaasadeedka Waaberi, kuwaasi oo ruxayay calanka iyo sidoo kale astaamaha kala duwan ee uu leeyahay urur siyaasadeedka Waaberi, halkaasi oo ay guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu kaga tiriyeen 1000-ka qof ee madax taabashada ururka Waaberi. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ataash.
Ilaahay baa mahad iska leh. Shacabka reer Burco ee sharafta badan, gabdho iyo wiilalba, haween sodoho, rag iyo dumarba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo aanoo ku hadlaya dhammaan magaceenna iyo magaca madaxda ururka Waaberi ee halkan taagan ee hoggaanka sare iyo dhammaan taageerayaasha ururka. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta karaamada iyo cisiga aad nagu soo dhowayseen, halkanna ilaa iyo saaka noo taagan tihiin idinkoo aan barhkiin soo quraacan. Waxaan rabaa mahadnaq kal iyo laaba inaan idin idhaahdo, kal iyo laab inaan idinku mahadnaqno oo aannu idiin sheegno. Waxaa laga yaabaa inay qalbiyadiinnu xasuusan yihiin marar badan oo aad kaambeyn iyo doorashooyin gasheen oo aydan madaxdii aad u soo baxdeen aydan arag. Waxaan idiin ballanqaadaynaa annaku inaanaan idinka dhex bixi doonin haddii lahaydno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guddigii doorashooyinka ayaa inoo soo gelaya ururada, waa layna tirin doonaa. Maanta quruxda iyo sharafta idinka muuqata waxayna tusaysaa farriimihii ay dadka reer Somaliland ayna farayeen ayaamihii kaambeynkii ugu dambeeyey oo dhan, kaas oo gobol waliba gobolka kale uu ka sii cajiibsanaa. Aad iyo aad baan reer Togdheer waxaan u leeyahay Somalilandna ha noolaato, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Waa Maxamed Bushaawi, wararka telefishinka Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.